Sihaamey, albaabkii daaqadii baan ka furay. Heedo, maxaad rabtaa? Markaasay igu tiri, naa dumaashigaa baa ila joogo ii sheegay in lagu dile ninka, maxaad miyaanan dad lahayn? Muxuu ninku kuu dilaa habeen kasta?
Haye.
Markaasaan kuri, dad waan leeyahay, oo weliba walaalo waxaan leeyahay saa u jajabsan lahaa, oo weliba dadkaygu waa qasaxa laga boqo reerkaygu. Ee waxaan ma hayo reerkaygii meelaan ugu tagay, reerkayga ma igu tagay? Mise ku naa reerka igu taglaynay, naag iska dhigo, ninka iska celi oo ninka isku celi, isku celiyo, xiriyo, isku yeelo reerkiina.
Allahu akbar.
Hataa haddaad u tagto, naag lix caruura dhashay baa tahay, 10 sano la qabo oo lagu soo celinaya.
Wallahi waa fariidiya bille. War hadday sheekadu macaanaatay, hadday sheekada macaanaatay, ku soco Faaduma. Haya.
Waa lagu soo celinayaa haddaad tagto. Ee waxaad samaysaa naag iska dhig nafle oo ninka iska celi oo ninka gacan ku taag oo feer markuu kugu dhufto feer ku dhufo oo dharbaaxa markuu kugu dhufto dharbaaxa ku dhufo oo naayaa markuu ku dhaw waryaa ku dhe.
Haye. Haye.
Markaasay igu tiri, markaasaan kuri, eedaysaan iskaga celiyaa dee? Sug bay tiri. Bacday saa u furtay, bacdi waxa ugu jira baaskoolad iyo baangad. Waxay igu tiri, baaskoolada ku siin maayo, doqon baad igu noqone, baangadan hoo, marka uu ninkaasi saa kuusoo aado halkaa ilaa halkaas ku qarxi.
Wallahi waa fariidiya bille. Haye.
Ama ku dil oo awalba uu ku dilayay, ama ninkaa iska celis.
Haye.
Markaasaan ku uri, baangad ah ma aniga ninkayga baangad ku dhufta? Mananan iska tag eedo, iska tag, khayr Allaha ku siiyo, gurigayga ha iga dumine, ninkayga baangad ku dhufan maayo, iska tag.
Haye.
Markaasay igu tiri, naarma ninka iska celin, iska daa, baangad ku dhufan maayo ninkayga, anaa doonaysa inaad gurigayga iga dumisid.
War waxa laxdani maxay ahayd? Anaad laxi Sihaam lax. Haye.
Cabdulqaadir, waxa dhacday islaantii waa iska tagtay. Habeenkii sidii caadada ahayd wuxuu raadinayaa jaanis yar uu igu dilo. Carruurtu sanqadhiisa hadday maqasho sariiraha hoostooda ku gam ah. Hadhow markuu dile iga soo go-e sariirtiisa uu tagay jiirsado, ayaan carruurta sariiraha hoostooda ka saaraa, meelahoodii dhigaayo, huuyaa maryaha huwanaye.
Haye.
Habeenkii sidii caadada ahayd ii yimi, uu i dilay. Islaantu qayladayda way maqlaysaa. Subaxii bay ii timi daaqadii, na xalay maku dilay? Markaasaan ku ihi haa. Markaasay tiri baga way mashxaraday ole iyo bile tole, nin baad haysataa, nin ayaa ku haysta, laakiin naagtiisii ma helin.
Haye.
Naa ninka isii, gabadheedaan ku darayaa, gabadheeda markaan ku daro, ninkaanaan kuusoo musliminaya, gabadheedaan ku daraya, ninka isii.
Haye.
Markaasaan ku ma ninkayga ayaad gabadhaada ku daraysaa? Markaasay tiri haa, naag iska celinaysa oo gacan markuu u taago shan u taagaysa oo shan markuu u taago 10 u taagaysa ayaan ku daraya oo ninkaaga soo dhigaysa. Isagu waa nin, waa nin rageed, laakiin naagtiisii ma haysto.
Haye.
Markaasaan ku idhi, waan iska celinaya, intaan ku siin lahaa ood gabadhaada ku dari lahayd, waan iska celinaya. Iska celi bay igu tiri naagta, ninka iska celi, ninka aan naagtiisa haddaan iska celin reerka waxba kama qaadi karo.
Haye.
Haye baan ku idhi. Cabdulqaadirow, haye markaan ku idhi, ninkii baxay, islaantii gabadheydaan ku darsanaya, gabadhaydaa iska celiso, oo gabadhaydu ma fariid baa, adigu ma doqon baa tahay? Oo waxa weeyaan hooyada iyo aabahaa jacayl iyo kolkoolin bay ku wada noolaayeene, noloshan ciqaabta ee 10 sano aan isbedelayn, ee sanad kasta aad isleedahay bal waa la isbaranaya, bal waa la isbaranaya, bal waa la isbaranaya, aan la isbaranayn ee aan laga baxayn, caawa ha yimaado.
Haye.
Caawo aniga iyo master macawiis aan kabaha suulka waana loo kala baxaya.
Haye. Sihaam, Sihaam, samuurada ka dhiga, way gelaysaa. Gal dagaalka, gal dagaalka. Faaduma caawa ay ceebeyna. Gal dagaalka, please. Ku soco. Meeqa anaga yeedhisiisaa? Ma aamini karo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday meeshii uu sii rushayn jiray ee uu odhan jiray raad baan ka eegaya baan maray oo soo maray oon sii maray oon soo maray oo sii maray oon soo maray. Meeshii waxaan ka dhigay wada raad.
Wallahi hadda geesinimo.
Waan ka boodi jiray awel, markaasay in yar cidhibteedu markay taabto odhan jiray, naa waa maxay raadkani? Wuu igu dili jiray. Waa balow baan ka odhan jiray, xitaa haddaan uur leeyahay, xitaa haddaan umul ahay.
Haye. Haye.
Meeshii baan sii maray oon soo maray oon sii maray oon soo maray oon wada raad ka dhigay. Waxaan sugayaa intuu imanayo, bal caawa ha kula hadlo, waa inaad iska celiso ninkan.
Haye. Haye.
Maxaa isagana 9 bilood ba ku dhalatay, adna 9 bilood baad ku dhalatay waaya.
Haye.
Gooray ahayd maqribkii sidii caadadii ahayd baa kooradiisii ku soo garaacay, gow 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 gow. Markaan saa uga furay oon halkan oo kale istaagaba, naya na waa maxay raadkan, na waa maxay? Masaan ku raad maxaya?
Markaasuu yidhi, raadkani waa maxay? Yaa kuu soo galay? Markaasaan ku umaadan adigu isku kalsoonayn, ninkee kuu soo galay? Maanta o dhan baad nimala sheekeysanaysay. Imisa naa imisa call baad qabatay maanta? Saasuu leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naa maanta imisa call baad qabatay? Markaasaan ku yidhi, adigu maadan isku kalsoonayn oo nin rag ahayn? Naama doqontii maaniga sidaa ile baakooradii buu soo qaado, halkaa garabku igaga taxay. Markaasaan ku yidhi, mar dambe haddaad igu dhufato iska jir. Ma aniga igu afbaratay? Nacastii uu igu kiciyey. Waa markii labaad, lamaan hadlin. Markii saddexaad buu wejiga sidii caadada ahayd halkaa dhegta ilaa dhabanka igaga taxay. Haw intaan ku idhi ayaa halkii yara gacanta la helay.
Meeshii aan isla naqaanay.
Aan isla naqaanay.
Naa ka foq, naa ka foq, Faadumay. Haye, waa ku dhegantay.
Waan ku dheganahay.
Haye, adkaatay.
Cabdilqaadirow, waan jiiday, uu dhacay, cabaadka ka albaabkii uu furan yahay, cabaadka ka dhacaya, naisiida gacan buu fadhigala dhacayaa tan toobo. Ma maqli jirtay maahmaahii Soomaaliyada ahayd, geesi malabsi bartay iyo doqon milantay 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 ayaa dhexdooda miidaama ka dhacda?
Haye. Haye. Wallahi Maryan, Maryan run way dabaaldegtay markiiba.
Waa miidaamadii maanaa sii daynaya. Marin baa dabaaldegaysa, maanaa sii daynaya, maanaa ka fuqaya, waan haya, waan jiidaya.
Haye. Haye.
Markaasuu aanay siida, waa sii jiida, waaba kiiba ii dhacayba ii cabaadaya.
Naajiid, naajiid, samuurada naajiid bas ka dhiga caawa. Samuurada xataa kuma soo qoraysaan naajiid. Ku soco, sihaamay hay ceebeen.
Cabdilqaadirow, waan sii jiidaa, markaasuu markuu qaylo joojiyey aysan qar joojin ee feerku
Hani garaad baa dabaaldegtay. Ku soco, say baa dabaaldegtay. Habluhu waa dabaaldegeen. Ku soco, Faadmay.
Naajiid ah. Kaatay.
Naajiid. Ku soco.
Naajiid kulaha samuurada naajiid.
Haye.
Markuu qaylo joojiyey ee sanqadhii joojiyey ee cabaadkiisii damay ee gacantuu ila dhacayay tamar beeshay saa u dhacday baas hoogay, ninkii dishay naamiyuu dhintay.
Haye. Asma.
Markaasaan sii daayay. Anoo dee weliba baqayo isla ma sii daysaa mise ma haysaa?
Haye.
Walaahi habli way dabaaldegeen.
Haye. Waa dabaaldegaya maalintaadii. Ku soco, waan taageersanay anigu.
Ma sii daysaa mise waad haysaa? Anoo gacanta ka sii wadadayn oo gacantaydu dadaba baqasan gariirayo ayaan sii daayay. Mise saasuu u dhacay, lug qaadi maayo oo gacan qaadi maayo oo nuuxsan maayo oo markaasaa xaafadihii qayladii ila albaabkii baa noo furanay. Awalna qof dumar un baa meesha 10 sano ka qaylinaysay, iminka nin baa qaylinaya nin.
Haye, oo ninka manager nin kool buu diiday, maxaa idinka soo doonaya? Jihaan baa dabaaldegaysa caawa. Waryaa caawa reer Buljan baa xitaa dabaaldegaya caawa. Dabaaldegu waa badan yahay. Isagal baa dabaal war hayaay. Tiimka waxaa ku jira shan hablood ilaa hadda dhiigle. Waa Asma, waa Hani Garaad, waa Maryan Run, waa Jihaan, waa Sagal. Shantaasi caawa kadib ay soconayeen.
Iyo Muno inay dabaaldegto awgeed mimbar u noqotay.
Waayo Muna.
Haa.
Bob iyo Muna, lixdaas waxa weeye hablihii dhiigga lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markii gacan saa u dhacday oo lugtiisa u dhacday oo aanu neef ka soo baxayn, xitaa neef oo wax alaale wixii kaarkii caawa nin baa cabaadaya gadheer oo cod weyn baa sidii awfkii jibaadayay.
Haye. Iyo say iyo say bay ku jirtay, say baa ku jirtay.
Awal qof dumar ah hoogayay baaya iga qabta halkan ka odhan jirtay, xaafadihii ka koone ka koone gurigaygii saa laysu soo tubay oo aan qol halkana taaganahay.
Haye. Okay.
Ayay islaantii oo oo ka
Faad, halkaa su-aal baan wataa intaa sheekada ku socon, su-aal baan wataa.
Jawaab.
Habeen kasta oo dil lagu dilaya adiga waa tii jaarku ay lahayn, waxaan moodaynaa dhaqan diid. Isaga maxaa loo moodi waaya dhaqan diid? Stupidka ku keenay. Eg hablaha Soomaalida.
Ma dhaqantiidiya isagu inaanu dhaqantiid ahayn.
Hablaha Soomaalida in lagu gafo taasa kow ka ah. 10 sano isube.
Isagu inaanu dhaqantiid ahayn dee waxaa ninka oohiyey inay wax tahay way ogyihiin dadku.
Haye, sug. 10 sano ayaa inta lagu garaacay, waxay dhahaan dhaqan diid, koolkay diiday. Hal habeen buu qayliyey oo loo soo yaacay.
Aha.
Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Ku soco.
Jaarkii ilaa ka koone ilaa ka koone gurigaygii bay tuban yihiin.
Haye.
Markaasay Cabdilqaadir oo waxa dhacday islaantii oo gaari ka soo degto meesha jaarka ka timid baa naa hoogay, naamatii buu dilay, ma dhimatay?
Haye.
Albaabka intay soo orday albaabka, naamatii buu dilay, ma dhimatay? Maxaa ku dhihi? May, way kan habareer, waa noolahay.
Haye.
Markaasay tiri, ma isagii baa dishay? Isagii baan dilay. Waxaan jiiday halkaynu isla ogeyn.
Markaasay igu tiri baga intay baaskoolada soo ka leexda, aniguna aanu dhameeyo xala dhaho naag keliya dishay yaan la odhan, laba naagood baa wada dilay. Markaasaa ee ka daa baaskoolad, isagaaba meyde.
Haye.
Waa la qaaday Cabdilqaadir oo dhakhtar baa la geeyey. Lugihii lugna halkaa lugna halkaa iskuma keeni karaya. Gabadh baa socod wanaag noqon jirtay, socod wanaag uu dhaafay.
Ninkii baa socdanaa noqday.
Deena dhakhtar socod wanaag buu noqday, adduunku wuu isla wada bararay.
Haye.
Dhakhtarkaa la dhigay, dhakhtarkii ma la dhigay.
Haye.
Xaafadihii ilmaadeeradiis iyo naagihii waa kuwan gurigii bay shiidayaan. Dam naagta inaadeerkayo dishay, naagta ninkiyagii wiilkayagii dishay, rag iyo dumar waa la iisoo weerar tegey.
Haye.
Annagu ilmaadeer fog baa ninka ahayn, laakiin isaga dee ilmaadeertiisii runta ahayd iyo magaaladani waxay ahayd magaaladiisii isaga specially. Xaafadaanu deganayna xaafadiisii bay ahayd. Waa la iisoo weerar tegey.
Haye, nin socdanaa.
Naagtu hadday noolaato, naagta wiilkayagii dishay, naagta wiilkayagii dishay, naagta wiilkayagii dishay. Islaantii baa igu tiri kaale gurigayga, guri weyn bay degan tahay islaantu.
Haye.
Gurigayga kaale, carruurtaada intaada carruurana soo kaxayso. Bal caarkee reer Qansaxow waa ninka iyo naagta aniga gurigayga xariijin kusoo tuura.
Haye.
Islaantii yareed haddaan la joogo, wiilkii oo maalmihii iska baxay markuu maqlay gabadhii way dishay walaalkaayo, walaalkaa baa dhakhtarka la dhigay, kii Sacuudiga ka yimi ii yimi igu yiri dumarkii bagaad iskaga celisi, abaalkiisaad ka waraabis.
Haye.
Nimankan iyo naagahana car intaan kula joogo ha kula hadlaan. Baa waxaa ka timi Kenya gabadh walaashiiso, dee aniga isagoo laisku kaaya daray buursaa u soconaysa ah.
Haye, thank you Muna. Muna dabaaldegtay. Muna ka dambaysa ma malinaya.
Thank you, Muna.
Thank you Muna. Haye.
Oo anagoo aniga iyo isagoo laisku kaaya daray oo buursaa u soconayso didididididid xoogu intaa la egyaho, dee intaa dhar la eegtahay ilaahay yaab kuu keenayaa timi. Markaasuu ku tirinayaa ninkii waa dishay soo maaha? Soo ma ogid ninkani hadduu dhinto anigana iga dhiman maayo, walaalkayna ka dhiman maayo? Soo ma ogid inuu adiga kaa dhimanayo, lixdaa carruura uu kaa dhalay aduu kaa dhimanaya?
Haye.
$300 qaad, ninka dhakhtarka kasoo qaad, guriga keensoo ninka baano.
Haye.
Nin yanaagti weligeed islaag ninka soo kaxay, ninka buule neef intaad u qasho saa ugu shiisho ugu bahalkeyso afka ugu gur oo nafaqeeyo caano iyo timir iyo oodkac madaxiisa dhigo.
Waa marna dil marna daangee.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo 300 bay ii dhiibtay. Weligayba $300 shilin ba gacantayda isoo guursayo, shilinba gacantayda ma soo gelinba.
Haye.
Deetana islaantii baan u tego, waxaan ku ihi habaryaro, islaanteeda fariid ahayd igu tiri ninka dil. Habaryaroy, waxaad samaysaa ninkii gabadhii saasay igu tiri dumaashaday 300 bay, markaasay igu tiri doqon baa tahay.
Haye.
Walaashii waxay doonaysaa inaad ninka intaad soo qaado u baaniso ood halkaa u fadhido ood saliid ugu masaajo ugu saliid saytuun ugu masaajayso ood oodkaca iyo caanaha iyo timirta afka ugu gurto, uu laba derbi la ekaado. Maalintuu ladnaadana ninka aad dishay ee halbowlaha jiiday maalinta uu ladnaadana intaasuu kaa jaraya. Ma maqashay nin baa intuu mas korsaday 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 markaasuu isagii maalintii dambe laqay?
Adkaata. Haye. Like saara guys.
Wuxuu noqonayaa maskaad korsanaysa.
Hal mar like saara. Okay. Islaantaas ma fikradeeda maad ku taageersantihiin marka? Halkaa waa ku kala hadhnay annaga. Ku soco.
Hal mid baan kuu sheegaya anigu.
Haye.
Laba labaan ku odhanaya. Ama dee si guriga ku tiri u yeedho intaad soo saarto waxa weeyaan baano oo buule oo intaa hala ekaado oo sidii maskii hadhow ha ku liqo.
Haye.
Ama 300 intaad qaadato lixdaada caruura kaxaysato, hooyadaa iyo aabbaha agtoodii ha ka sokay.
Haye.
Yuu kuugu iman ninkaasi guriga. Aniga haddaad taladayda doonayso, talada dumaashada haddaad qaadanaysana qaado, ninkaasi ha ku dilo beri.
Haye.
Cabdulqaadir oo taladii islaantaan qaatay. Aniga islaanta yar waaba islaanta caqliga iyo maskaxda ii ahbe.
Haye.
Taladeedii baan qaatay. Gaari baan soo kaxaystay, calaawiya baan soo kaxaystay. Waxaan ku iri ikaxee.
Haye.
Igee reerkayagi. Reerkayagiibuu ii geeyey gaadhigi. Hooyaday waxay ku tiri nayaa, haddaan moodayay inaadan saa noola soo hadlayn oo aadan nala soo xidhiidhayn ood nanacayso oo ninkaagii markaas hoosta ka gashay ood wixii yaraa baratay aadan odhanaynba soo hooyadihii iyo Soomaali ka ahaydba dib noo soo odhanayn, maantii ayaan ku tuuri lahaa, aad yarayd kugumabaa soo tabceen.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi, maxaad hooyo saa ii leedahay? Markaasay tiri, naabal soo fadhiiso horta. Waa maxay wejigaagan kala kaladhada ah ee buluuga, jaalaha, buniga, maxayga ah? Maxaa wejigaagi saan u galay?
Hmm.
Oo maxaa saa kuu galay? Oo soodigan adigoo 10 sano keliya ata guri lahaa cimri degdegay maaha oo anigaba shishada iga dhigay.
Haye. Haye.
Halkii baan fadhiistay, hooyadayo dee soo xanuunsatay oo baaba'day oo keliyihii laga saaray oo keli loo soo geliyay, aabahay oo qof weyn iska noqday oo halkanaan hooyaday oohin qabsadan ku hooyo, ma ogtahay waxa dhacay? Waxa dhacay ninkii saasuu igu sameeyey, guriguu igu xiri jiray, jeel baan ku jiray, wuu i dili jiray sagaashankaba, haddaan umulahay, haddaan foolanayo, haddaan xaamilo ahay. Foosha markaan foosho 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 israado iyo kugu dhalay, keligeed buu naagii keenaya. Halkaasaan ku xidhnaa, silicaasaan soo maray, adduunka silic ii dhina ma jirin. Haddana ninkii soo dilay. Alxamdulilah, mar haddaabad adigoo nool ii timi, adoo keligaaya baad iga tagtay, adoo toddoba ah haddaad ii timi, halkan agteeda iisoo fadhiso.
Haye. Fariid hooyo. Haye.
Umul baan ahay markaayo ilmaha ugu yar baan sitaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaan ag fadhiistay halkii haddaan hooyo ag joogay, car ilmihii ila korisay. Ninkii ma arko sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, sanadkii afraad. Anigu waxaan is leeyahay cidna nooguma soo waranto wadankii, waa tii colaada ka dhaceen oo cidna nooguma soo waranto magaaladiisii. Waxaan is leeyahay talow ninkii ma dhintay ayaa niyadda ka leeyahay, talow ninkii ma dhinto, ma dishi.
Hmm.
7 sano ilmahaygii ugu yaraa markuu jiro, 7 sano naga maqan yahay iyo dheeraan, ayaa waxa dhacday maalintii dambe kiiyoo labisanoo qurux badan noo yimi.
Hmm.
Salaamu calaykum.
Hmm.
Calaykum asalaam. Agtaydu soo fadhiistay. Naa waa adigii ii dilay, waa adigii xiniyahay jiiday, waa tii laygu yiri waxba dhali maysid, waxa weye noloshaadu khatar bay ku jirtaa, waa tii lay qaaday, Turkigaa lay geeyey, halkaasaan ka sii tegey, waxaan tegey Holland, Holland baa laygu daweeyey, Holland baan intaa ku maqnaa, dee waan soo shaqaystay, haddana idinkaan idin doonayaa, khaladkii hore dhacayna isku tuur, idinkaan idin doonayaayo waxaan rabaa inaad adiga iyo carruurtayda i raacdaan oon idinka haysto.
Oo Holland buu ninkii tegeyba?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Cabdulqaadir oo hadalkiiba intaanan u jawaabin, aniga hunguri baa ahayoo ninkaygiinaan ku noqdo wixii yara iska doonto. Iminkana de ninkaygu sidii hore kaba fiican oo Holland buu ka yimi oo soo qurux badnaayo, lacag buu uga sitaa.
Wixii yaraana waad u xiistay.
Haa.
Oo sidii wixii yaraa qabanaya.
Oo 7 sano hooyada ag fadhiya, ma ogtahay? Marka aniga waan rabaa ninkaygi inaan ku noqdo.
Hayo. Maasha Allah.
Hayi, intaanan odhanba hadalka saan uga dhurayeyba hooyaday aragtay.
Haye.
Hooyaday waxay tii, wari dhegeyso, i dhegeyso, gabadha aniga shalay ku siiyey aniga baa ag fadhiya, meelaad aniga i arkay.
Haye.
Gabadha intaad dishay oo saa u gashay oo 10 sano xabsi ku xidhatay ayaad iminka waxaad ka leedahay Holan baan ka imi, lacag baan soo shaqaystay, hanti baan haystaa ayaad ayrs ka leedahay. War dhegeyso, 7 sanay kaa soo maqleed gabadhaada, xagaad ku ogeyd?
Hmm.
Carruurta yaa kuu haynayd ku tashanaysay?
Hmm.
Intaanad noo iyo yeesba helin, 7-daa sano carruurtaada lixda waxaan kuugu hayay iyo reerkaaga miiska soo saxay.
Ilaahu hooyo fariidiyo bille. Haye.
Miiska markaa soo saarto 7-da sano waxaan kuugu hayay, markaa kadibba gabadha inaad kaxaysanayso iyo inaanad kaxaysanayna markaasaynu go'aankeeda gaadhaynaa, laakiin taasaa ka horeysa.
Haye.
Maanad carruurtayda iyo reerkayga ii diidi kartaa? War waan kuu diidaya, carkee kaxayso haddaad nin tahay.
Haye.
Uu baxay oo odayaal buu tego, wuxuu yidhi gabadha halay siiyo, islaantan iyadu may dhalin, maxaa ka galay, maxay u haysataa ilmahayga, maxay u samaynaysaa, sii maayo bay tiri. Ma gabadha uu saa u galay ee uu saa u galay ee korkeeda saa u galay ee uu saa u dilay ee uu xidhay ee sidii neef adhiya lugta uga xidhnay 10 sano, ee uu uur kaga xishoon waaye, uu mul kaga xishoon waaye, xaamilo kaga xishoon waaye, waxba dumarnimo kaga xishoon waaye, waxba uu kaga xishoon waaye, siin maayo.
Hmm. Haye.
Wuxuu yidhi waan furaya hadday siin weydo. Fur bay ku tiri, haddaad furtana waan feer baa ku jabaysa.
Hmm. Hmm.
Warqadii baa la iga soo qaaday.
Maasha Allah. Haye.
Warqadii markii laga soo qaaday, hooyaday waxaa ku tiri naaninka midoonsa misaan ku hooyo adaan kula tala ah soonigii ogaa cadaabtan ka soo baxay maaha.
Hmm.
Warqadii baa la iga soo qaaday. Warqadii markii la iga soo qaaday wuxuu yidhi naagta soomaan furin? Haa, iyadaad dhasheen, anna carruurteydaan dhalay.
Haye.
Ha la iga soo qaado carruurteyda.
Hmm.
Odayaashii dee shalay fadhiye warqadda ka soo qaaday waxay dhaheen dee ninku isagaa dhalay, waana dhaqan dee wadankii laga yaqaano.
Haye.
Ninku isagaa dhalay carruurtiisa, waa carruurtiisii dee. Hadduu yidhi hala siiyo, hala siiyo.
Haye.
Lama odhanayo ninkani Gebigiisaba ilmahan 8 daqiiqo ku lahaa, wuxuu ku lahaa gebigiisaba 5 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la odhan maayo.
Oo sida Oo daqiiqadaha xaggaad ka keenta adigu?
Ilmahan gebigiisaba shantii daqiiqo caloosha geliyey, saddexdii daqiiqo ka soo meydhanayay buu hawlba ku lahaa. La odhan maayo oo Soomaalida runta u sheegi.
Adkaata. Oo waxay waa 7 daqiiqaba carruurta waa 7 daqiiqa ku leena miya?
Haa.
Waxaan habeen o dhan waxaan habe waxaan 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 habeen o dhan
7 daqiiqo ma halkaa ka reebina, 8 daqiiqo wey, waa 8 daqiiqo. Waa shantii daqiiqo iyo saddexdii daqiiqee maydha. La odhan maayo ee waxaa la odhanaya isagaa dhalay.
Ma waxaan habe dee ma waxaan Oo caawa hadal ba ima daynaysidee, ma waxaan habeen oo dhan la neeftuurina markaa 7 daqiiqa ah?
Ya. Isagu ilmuhu hal habeen buu caloosha galaa, habeenkaasna waa 5 daqiiqo iyo 3 daqiiqaad ka soo maydhanaysa, sideedaa daqiiqo ayaad ku leedahay gebigiisaba. Bal ka waran gabadha 9 bilood caloosha ku soo siday, ee cunto uga soontay, ee dusheedii kala dhow kala noqdeen, ee dhiiglaan ugu dhacday, ee markuu caloosha ay ku korday laadka iyo feedhka ula dhacay, ee foosho nabarkii sakaraatulmowdkii ka ku dhashay, ee haddana dhiiggeedii nuujisay, ee habeen oo dhan u soo jeedaysay, ee soo korisay, ee kaadideeda u soo cabtay, ka war.
Waa runteeda.
8 daqiiqaad kula hadashay.
Waa runteeda, in si fiican u dhegeysta ragow, aniga keligayga ma socoto. 7 daqiiqa laabeenna ku soco waayahe, waan dhegeystay. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso
Ku soco, ku soco. Haye, runtu way fiican tahay, ku soco.
ayaa waxaa dhacday ay tiri la odhan maayo, odayaasha saama odhanay, waxay yidhaahdeen de carruurtiisa isagaa dhalay.
Haye.
Carruurtiisa isagaa dhalay.
Haye.
Isagaa siiso soo gabadhiina kamayda furan oo reerkii mayda kala daadano, gabadhii kamayda furan, siiya gabadha carruurteeda.
Haye.
Cabdi wiilka carruurtiisa siiya. Cabdiqaadir oo carruurteydii baa layga qaaday anoo ooyaya.
Haye.
Oo kor u ooyaya oo hoos u ooyaya baa laygu yidhi carruurtiisa isagaa dhalay, sii kaa kaxayso, uu dareersada lixdii carruur ahaa.
Haye. Naa ka daba carar.
Ka ugu yar waa 7 jir, inanta ugu yar waa 7 jir, sanad sanad bay kala weyn yihiin.
Haye.
Saddex gabdhood iyo saddex wiil. Cabdilqaadirow, waan ilmeeyey, waan ooyey, hooyo carruurteedii laga qaatay, habeen oo dhan barkintaasaan ka ooya, xaaladdu way igu adkaatay, noloshii way igu adkaatay, keli waan noqon kari waayey. 17 sano ayaan carruurteyda haystay. Ninkii carruurta sidii u dili jiray, ilmaha intuu soo qaaday dhulka ku sii dayn jiray, xaguu geynayaa, maxay ku noolaan doonaan, say noqon doonaan?
Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun, wallah.
Dee- deetana een, naag buu guursaday.
Ilaahay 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 waxaan uga baryayaa hooyo kasta oo carruurta laga qaatay in loo soo celiyo. Hooyooyinka carruurta laga qaatay baa fahmaya, weliba aan itaalna ahayn ee wadankii jooga. Kuwa qurbaha inta badan iyagana qaar khalad lagaga qaataa jira, Ilaahay ha u soo celiyo hooyooyinka. That's why jawaabtii hadda toddobada daqiiqo ragga ay Faadimo ku socotay mayga tooska ah aanan uga jawaabin. Waayo waxaan ogahay raggu inay khalad badan yihiin. Inaan khalad badan nahay baa ogahay. Dumarka waa in la taageero, dumarka waa in loo hiiliyo, dumarka waa in la garab istaago. Markaas inagana ragga aynu guul gaadhinaa ama meel gaadhaynaa. Hablaheenna waa inaanu jeclaanaa. Markay inagu qayliyaan waa inaan madaxa hoos rognaa. Inshi. Markaasay gabadhaaduna meel ku gaadhsiinaysaa. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayay waxay sameeyeen iyagoo commentigii meega igu haystaane igu wada ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, carruurteydii markii la siiyey naag buu guursaday, naagtii baa carruurta u geeyay.
Ha. Ha.
Markaas waxaa la dhahaa carruurtii naagtii baa dilaysa, naagtii baa u shaqaynayaa, qaar baa kijada ugu jira, wiilashii, gabdhihii, cidi iiga soo qaadi mayso, haddaan u tago ima siinayo, har cad waa tii layga siiyey, amaan u sii waa tii laygu yiri. Waxaan sameeyaan garan waaye, noloshii baa igu adkaatay, cidhiidh bay igu noqotay, meelaan harsado, meelaan joogo, saan haddaan isku rogo ilmahaygii, saan kale haddaan isku rogo ilmahaygii. Awal isaguunbaaba dili jiray, haba dilo, waaba aabahooda uu dhalaybe, laakiin haddana naag buu u sii geeyey, eeda arxanlay ayuu u sii geeyey.
Ha.
Noloshii markay igu adkaatay, Cabdilqaadir, waan tahriibay, Sacuudigaan ka xidhay. Waxaan siri adigoo halkaa jooga carruurtaadii aan waxba u qaban karin, adigoo toos uga fogaadaa laguu qaatay.
Ha.
Sacuudigaan u tahriibay. Sacuudiga markaan u tahriibay ayaa waxa dhacday 3 sanaan soo joogay. Waan shaqeeyaa, reeraan u shaqeeyaa, lacagta yar markaa hooyada iyo aabahay way iska ladan yihiin oo waxba igama baahna, wax yar anigu markaa u soo tuuro mooye, lacagta inta kale dahab baan ku gataa, surwaal yaroo teeble baan iibsaday, Jeebkaasaan ku gurtaa, waan ku tolaa. Waxaan isirahdaa anytime baa lagu tarxiili karaa, adigoo xoolahaaga wataa lagu tarxiilo. Deedna dahabkaas baan iibsadaa, halkaasaan ku guraa, waan ku xidhaa. Dahab baan iibsadaa, halkaasaan ku gurtaa, waan ku xidhaa. Lacag haddaan helo doolar ka dhigtaa, halkaasaan ku dhigtaa, waan ku xidhaa. Maalintii dambe 3 sano meeshii ka shaqaynayay ayaa laysoo tarxiilay, tarxiil dhakab laygu siiyey, laakiin hantidaydii waan wataa, waan wataa kafantaydii. Deedna waxaa dhacday, islaamka maxaa igu soo jawaabi? Waan soo jawaabi doonaa walaalo, deeqa geesood way iisoo qor insha Allah. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir wala taxriib baa waxa laygu tarxiil baa dhakab laygu soo siiyey, wadankii baa layga soo dejiyey, halkii baan imi. Hooyada iyo aabahay 3dii sane halkii aan joogay bay dhinteen labadaba, Allaha u naxariisto. Hooyo wanaagsan oo si fiican iisoo korisay, oon maalin idareensiinay aaye ii tahay, maalin idareensiinay eede ii tahay, maalin idareensiin inaanay idhalin, caruurteeda iga jeclayd, yaraanteeda iga dhigatay ayay ahayd. Aabahayna aabo wanaagsan buu ahaa, labadiiba way geeri.